War waanoo gashiyaan ku dhahay, caadi ma loo sheegi kara kaas.
Maxaa waaye soo dee?
Haddii soo day amaad igu soo duuftahay.
Ma kugu soo duufaye.
Kadib burburkii dalka, Muqdisho waxay ahayd magaalo dhaawacan, dadkeedu ay la tacaalayeen dhaawacyadii dagaalka. Laakiin meel kasta oo mugdi ka jiro waxaa ka dhalan kara iftiin. Iftiinkaas waxaa ka mid ahaa shabakaddii filimada ee Alfagi.
Waa soo uriyey, waa soo uriyey. Makaa quraac karni, makaa qaday karni, nin miska sido.
War hooy, aniga quraacdiina cashadiina uma baahniya. Wiilkayga aabihiis ayaa degan gurigaas.
Haddii istagan yahay malagu furniyo wiilkii adhagiisa malagu furno aduriya. Naag la furiyo furinka soo goos. Maxaa jira?
Sug, tartiib tartiib.
Runtii waa xili aada u adag u ahaa oo filmada aan riwaayadaha duubi jiray. Dhibaato weyn waa la soo marnay filimada. Koleyba waa maaragtaa waa halganay alxasil magaalo aan agab oolin oo maaragtaa hal camera keliya aa wax lagu duubi jiray, computerna ma jirin, mixerna ma jirin. Betamax waxaa la isticmaali jirnay oo kaamirooyinka oldiga ahaa oo 75-tii, 76-dii oo macnaha bortaabilaha ahaa aan filin ku codeynin, asagaana editingka aan ku gelayni video iyo baalkaas bortaabilada oo kaamirooyinka maarata kaamirada. Hadda waxaa la keenay kaamira hal meel ah.
Ereyga kaseet oo film lagu fiirsado, kaseet la yidhaha bartaabilo ah ugu horreeya. Bartaabilaha waa midkaan wax ku coday jirnay. Wuxuu ku soo degay bilaawgii kaseed ahaan kaamirada wax lagu duuba maaragta calool ma lahayn cajaladda loo geliyo. Kaseedkana gooniyahaad, kaamiradana gooniyahaad. Fiilo oo ka sii jirtay kaamiradu kaseedka. Kaseedkii oo weyn aad inta ku sidataa, kaamiradii aad inta ku wadataa. Wax walbaba casriyay sii noqdeen. Kaamiradii ayadoo macal cajalkeedii macal waxeedii aa la keenay.
Xilligaasi ma jirin qalab casri ah, kaamarado tayo leh, cod duubis heer sare ah ama teknoolojiyad aan ku faanno. Balse waxaa jiray hal-abuur, hami iyo dad aan ka daalin hawsha ay u hayaan bulshadooda.
Burburkii kadib 1991-dii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxaa jiray dhalinyaro is abaabushay, kuwaas oo saldhigooda uu ahaay degmada Xamarweyne. Studio Alfaqi raggii sameeyey marka ugu horreysay waxay ku dadaaleen inay filmaanta turjumaan Hindiga. Filmaantii ugu horreysay ay turjumaan waxaa kamid ahay filimka Raja oo filimka Dil oo Aamir Khan iyo Madhuri Dixit ay wadeen. Kadib dhalinyaradaas oo qalab heli kara ay wax ku turjumaan, waxa ay markii dambe ay noqdeen jilayaal, waxayna soo saareen ruwaayado markaas loo sameynaya sida filmaanta Hindiga oo kale.
Waa ku rafaadi jirnay runtii, macnaha filimaadka ilaa iyo waxyar waxaan gaari jirnay salaad subax inaa oo diiqan ugu adin, laakiin hadda waxaas dhan waaba la laafay. JKY gobolkiisa loo dhaafo, waa imaa, waa gashaa, waa baxaa, heblaaya gasheysa, filimka waaba dhan yahay.
Dadaal fara badan aan suubinay. Magaalkii macnaha problem dagaalaa dhacay, dagaalka soko abaaraa imaadeen. Marka dadkii waxaan macnaha taraaj gareynay dadkii inaan maaweelino. Riwaayadda inta badan waxaa lagu duubi jiray ama aan ku duubayay hal bil, 2 bil, 3 bilood. Markii dambe waxay ay noqotay 24 saac inaan riwaayad ku duubno, ma fahamtay? So aan dadkii aan maaweelino ma jirin. Yani xaafada qaar oo xaafada badanaa jiray aan la deganayn oo laga qaxay, ma fahamtay? Xaafada koobanaa la deganaan jiray. Hadda meesha hadda aan joogo naftirkeeda ma la deganaan jirin.
Cajalka wax badan uu soo heshay.
Canjal soo halgamo waa.
Si fiican.
Macnaha kan ma ka hadlaayo, laakiin cajalada noocaan oo kale ah. Meesha rikoorka laga dhegaysan jira, cajalkii oo wareegi jira, ma ustaa?
Si fiican.
National Besonigii.
Aad weyn.
Adi ma soo gaartay?
Waa soo gaar.
Samsungna?
Si fiican.
Shirkadahaas ma soo gaartay rikooradooda?
Rikoorka la celinayay la
Kaseedka filimka lagu fiirsadana saasoo kale waa jira. Shaari baa jiray, Samsungaa jiray, National Benson. Hadda kan maxaa ku qoran? LG. Cajalada ugu fiican ee asoo Samsunguu jiray, asoo Bensoniguu jiray, laakiin LG-gan muuqaal ahaan duntaan ma arkay, duntiisaa taalanti leh.
Waqti hore juudiyaa lagu bixi jiray, dad baa lacag ku bixin jiray in riwaayadda la sameeyo. Shineemooyinaa furnaayeen, cajaladooyinaa la kiraysanayay. Hadda wixii dhan waa la isku soo duubay, hal mobeelaa lagu keenay. Filin waa samaynaa haddaa dhaadid, kharashka kaa gelaa iyo waxaa helaysid ma isla habaa. Teeda kale, dadkii hore horta waa amuudeen, waa siibteen, ma joogaan. Hadda inta soo hertina waxaa waaye another level le waaye, another level lay taagan yihiin dadkii kale. Laba beriyaa caan la rabaa in lagu noqdo waxyaabo waxaaba la sameeyaaba adiga oo maskaxdaada ka weyn. Annagana 30 sano jihaadaan ku jirno iyo magacsaan u tacabno. Hadda waxaa waaye laba beri another level bishi waa issoo dhigay adi banaanka caan hataa.
Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa kamid ah jilayaashaas inay qiimo lahaayeen ee aad iyo aad bulshada dhexdeeda la raadin jiray oo la dhihi jiray. Maanta waxaan isla soo sawiray Nuur Cusmaan Jeyte, maanta waxaan aan jaanis ku soo helay oo maaragtay ninka la Ilka Case, maanta waxaan Qor Dheere ayaa maanta jaanis kusoo helay, Nimco Heybe iyo maanta aan soo arkay. Dadkaas waxay ahayn dad karaamo leh oo laga heebeysto, maxaa yeelay filmaanta rabitaan badan ayay u samey jireen. Waxay ahayn jilayaal sax ah oo shaqadooda dhan ay tahay in ay bulshada maaweeliyaan. Waxaa kaloo la dhihi karaa dadka waqtigaas noolay aaday u yaqaaneen filmaanta oo way xiisay jireen, xiisaha ugu mudan ay sii jireen. Maanta waxaa arkay filmaanta ayadoo la sameynaa oo lacag badan la gelinaa, haddana dhadhankii ma laha. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyara inaa meel kula kulanto oo asiga kugu sheego, ku dhaho, "War aniga filimkaasaan qayb ka ahay." Filimka markaa baaritaan ku samayso, waa filim lagu sameeyey boqolaal kun oo doolar lagu sameeyey ama kumanaan doolar lagu sameeyey oo lacag badan ay gashay, haddana dadkii jilayaasha ahay waxba qiima ma laha.
Alfagi waxay qaadatay doorkii madadaalinta bulshada, ayagoo wax walba ka bilaabay meel hoose. Waxay abuureen filimaan dadka u keenay qosol, murugo, jacayl iyo fariimo bulsho. Waxaa la dhihi jiray, haddii aad rabto inaad ilowdo dhibaatada saacaddaas, daawo filimka Alfagi.
Hadda ka hor riwaayada aan duweyni Canaad, waxaa jilaayay Calcamuudi Maxamed Cabduul Saalim iyo aniga waa shuurnay. Waxaan dhahay, ninkan xoogaa yar caawo xanaagaan rabnaa in macnaha ma aragtaa si fiican uu xanaago. Marka bakeeri biyo oo meesha yaali aan dhahay wejiga ugu shub. Bakeerigaa wejiga loogu shubay. Markii wejiga loogu shubay, gacanuu gamay, xataa dagaalaa dhacay, waa kala maslaxay. Xanaagii asagoo korkiisa ay saaran tahay ka faa'iidaysta. Marka filimkan wuxuu ku soo baxay filan oo macnaha ma aragtaa oo dadka jilaayaasha weyn xataa ka daran oo macnaha kanaad super hit noogu soo baxay xataa ma aragtaa waa filim canaad ah. Marka nidaamkaasaan suubi jirnay. Atriisha aan Nimcahey baa jirtay, atoorana ilaa naxariista Dooliyaa jiray, runtii Ajaksaa jiray, Saalax Dheeraa jiray, Yackoobaa jiray oo runtii asagana oo aad macnaha maarata matalkiisa uu fiicnaa. Marka dad kooban oo isjecel oo isfahansana ahayn, aan macnaha wax problem ama wax cuqdud aan ka dhexaynin, ma fahanti? Waa badnayn adiga intaan filimada aan macnaha garoobaan ahayn oo dhisan oo kasoo faraxsamay Alfagi. Riwaayadaha marka waxaan ku suubinayni xabada run ah, matalka aan matalayni qori dabajeexaan soo karaysanaynaa, marna waxaan soo karaysanaynaa seven. Marka ninaan riwaayad u duuwaayey wuxuu dhahay seven aa la soo kariyey. Riwaayadahan dabajeexa riwaayad ku jirto waa la arkay, aaka waa la arkay, macnaha gamoon xataa waa aragnay, waa soo suubinay. Seven aa ii dhiman uu dhahay.
Sevenkii markii la keenay, xabaddii waa lasoo gaday. Marka waxaa la sevenkan oo inta lagu dhufanayo aa duubay meesha. Horta macnaha waxaa waaye atooraha iyo walaalkiisa iyo atooraha atriishada saddexdoodaa meel galayo, meeshaa seven lagu dhufanaa. Marka waa guri dudunsan. Sevenkii waxaa dhacday marka ninka aan wax u duwayo mooryaan dila macnaha oo halaag eh. Marka waxaa la dhahay, niyo sevenkan malina oo ku fadhiyaa xabadda, mafahanta? Kolley 500 camalaa laga soo bixiyey, laakiin wuxuu dhahay malyan dollaraan ka soo bixiyey xabaddan. Maalintii khasaarto lacagta adaan kaa rabaa, inaad duubtidaa la rabaa sevenkan. Aniga dhididaa iga imaaday. War waxaan dhahay, sevenkan ma naga dhaaftiin oo maya? Alloore sevenkii waayahan dhahay, bahalkan hadhow macnaha ma duubin, gees geesaa duubi, makaa yeelaayo, may fahanta? Lacagtaan kugul soo heshiiyey, mid ka badanaan ku siinaa xataa sevenkan daa ii duubtid. Waxaan ku yidhi marka sevenkan waa duubaa, laakiin codsi aan wataa, dhegta in lai qabtaan rabaa. Alloora midaa oo macnaha gacan yar ii ahay alla dhegta u qabo. Dhegti markii uu ii qabtay oon kaamirada aan qabtahay, sevenka gadaashiisa istaagna alla geeska istaag, sevenka baasha kasoo baxayso aa dhaawac ku geysanayso. Geesaan ka istaagay, ninkiiaan ku aadiyey. Marka suuragal waa il noqon weysi. Waxaan rabaa ninka gamaayo iyo meeshay ku dhexaysa inaan kaamiradii wide angle aan isla qabto, ma fahante? Kaamirada aan watana wide angle maahan, waa meter shoot, waa kaamirooyinkii hore, ma fahante? Marka ninkii markuu dhegta ii qabtay yarkii wuxuu dhahay, anna yaa dhegta ii qabanayo? Rafaadaan galnay, xoogaa yar taagtaagaan galnay. War dheg mehe, suuf ha loo raadiyo, waa ninkaan dhegta laga geliyo, may fahante? War waxaan dhahay baalkan marka midaas soo booda, wuxuu dhahay afka kala taag. Afka maxaan u taagaa waay? Macnaha maqalkaa yaraanaya, afka taag sabankaa markuu dhacayo habarteeday ka tahan dheh, dhegta lii qabto waa duuba baashaan. Markii dambe waa lii xaajiyeeyey, wax yaraan ka dheeraaday, sabankiaan duubay anoo dhididayo. Recording waa iska socdaa, xataa pause ma leh. Sabankii waa la tuuraa, meelaa lagu dhuftay. Ninkii waa fiiri, igu soo celiyas dheh, saddex qori wataa, saddex mooreenaa la socoto. Kaamiradaa lagu soo celiyey, okay waa u dheh, ma fahanta?
Waxaa arki kartaa dadkaas sida sacrifice-ka ay macnaha nafurnimada u sameynayeen, ayagoo ay ka tahay weliba rabitaan. Waxay wax ku sameynayeen kaamirooyin iyo dadka duubi jira oo Govinda iyo raggaas ay kamid yihiin. Marka aad la sheekaysato waa yaabe waxa riixaya marka oo ku qasbayay, ayadoo filimkooda aan tikid loo jaranayn oo shaleemo aan laga daawanayn, tikid filmaantooda aysan meel fog gaarayn oo Soomaaliya ka baxsan, luqadda wax ku sameynayaan ay Soomaali tahay, kambani weyn oo maanta daba taagan oo sida maaragtay oo sponsor garayaha uusan jirin, ee haddana waxay isku dayayaan ciid walba dadka inay farxad u abuuraan. Taasa waxay ka dhigneed wax walba adiga ku shilinaad dhiibaysay, waxaa gelaysa shaleemo. Shaleemadaas marka 1000-ka shilin aad dhiibtay, kunkaas ayaa wuxuu ka dhexeeya ninka shaleemada iskale, shaleemada ninka waardiyeeya, korontada shaleemadaas lagu daaraa, wax walba iyo shirkaddii filimkan soo saarta oo Xamarweyne jilayaasheeda ay joogaan.
Waxaa dhacday runtii, ani Ajakis riwaayaan duweyni, waxaan tagnay taalada Daljirka Dahsoon. Aniga Ajakis marka waxaa nalo Ajakisaa qori aaka loo dhiibay, aniga kaamiradan wadaa. Marka waxaa la rabay riwaayaddaas oo magaceeda iga maqan, riwaayaddaas marka waxaa la rabay in technic lagu duubo dhashiika. Dhashiika marka waxaa la rabay Sinai in laga soo qaado. Waxaa lahay Sinaiaan tegaynaa Maka Xaaja Manaadir, fanaaniintii waa badan yihin, laba tag, saddex tagsi iyo waxaan ku soconaa hal Xaaji Kamsiin, kulli waa baxeen. Marka taalada waxaa lahay Ajakis, waxaa lahay qorigan Ilaah u naxariisto, qorigan isku waardiyey bas. Taaladii waa 6 sac duhurnimo, dhulkaan fadhiyaa marshibiyadii, qoryaan soo qaatay, ciidan ku ciyaara ani, kaamirada intay i saaran tahay. Ajakiskii Ilaah u naxariisto waa soo booda, wuxuu dhahay, Govinda, hay haddii technica inta soo marto oo qoriga keen la dhaho, maxaan suubiyeynaa? Waa dhiibayaan dhahay, maxaa iga gal ani? Haddii adi laga qaato qoriga adaa dhalayo, laakiin kaamiradan haddii la qaato Xamar kaligeedaa ka taalo, waa la keenaa, haddii u badato 2 milyan la dhiibaa, laakiin mooryan hadday qori qaataan celis ma laan dhahay, mafahant? Ajakiskii waa fikri ee ii qabow dhahay, musqulaan raadsanaa, ma jirto meeshaa musqul ma laan dhahay, qorigii ay soo dhibeen. Meeshii cidlo waay, dibid waay, inta dad socda male, kulli waa technicdii la doonay. Anigoo meesha taagan, Ilaahay amarkiis, wallahi sheeka really, wallahi waxaa dhacday marka Tiknikadii aaba dalcadda soo koraysaan aragnay. Waa tiknikadii oo la doonay waaya. Aniga waxaan is dhehayna waana aadaan loogu buuxaa korkeeda, hal il waa la'dahay tiknikada, aadaa loo buuxaa. Tiknikadii markay dalcaddii ay soo kortay, Ajakis iyo aniga waa isfiirini. Ajakis waa ashaati, qorigu wadaa mugta, qorigu igu soo tuuray. Marka Ajakis qorigii markuu igu soo tuuray, qorigii aan gacanta aan ku dhigi, Ajakis macnaha kurbaduu galay, ja waxaa waaye ridoodtuu gashtay, waa carar, waa ka daba carar. Bacaad waa meesha kaamiradan aan qoriga ku wataa, gacantaana waxaan ku wataa qoriga aka kan kaamiradan ku wataa. Marka culeysna waa dareemaya. Waxaan ku yidhi, "Waryaa Ajakis, istaag, istaag." Tiknikadii waa naga soo daba gashay, jiiradii naga soo daba gashay. Sheekada marka waxaa macnaha noo caddaatay in qoriga la rabo in nagala qaato, ilaan tiknikada tii aniga macnaha in filinka aan ku duubnay ahayd, ma fahanti? Ilaan tiknikaa la doonay mugta. Guri islaameed, guri oo bacweynaan dhex galnay oo ilmo soor iyo waxay isku cunaayeen biyo qandac ah iyo sooray isku cunaayeen, sokor aa ilmihii loogu shubaa. Marka ilmihii xataa meelahan waxaa dhulax maa laa isha honqoro weyn aa ugu taal. Ilmihii soorteen ka darnay, asiga qoluu galay, aniga musqushaan galay. Marka tiknikadii markii meesha la keenay, tiknika hoon ma la mugta, sheelar hoonkeeda, hoonkii macnaha sheelariya macnaha ma aragtaa xoogaa. Aniga bis waa ii dhamaatay. Waxaan dhahay, "Qorigaan intee dhigtaa?" Marka musqusha markaan galay, lamyariyan saa u qabtay, waxaa ii soo baxday meel aan ka bixi kara inaan helo. Marka Maki Xaaji Banaadiraa soo degay, wuxuu dhahay, "Waryaa goys, aja aja," suu dhahay, codkiisaan fahni. Waa soo baxnay, waraa kuwii le waa isdhahay leelaan, war intee ordoosiin uu dhahay Ajakiska inta macnaha aniga soo baxnay anoo jireynano. Wuxuu dhahay, "Intee ordoosiin? Maxaa dhahay orodkan?" Ajakis ilaa naxariistaa soo bodo, wuxuu dhahay, "Filinlen baroweynin, baroowa hayni, ma fahanta? Orod ma jire, baroowa len hayni. Marka soo baxay filinka aan duubno." Taasna xoogaa taariikh waxay ahayd runtii aada ugu sheekeeyo. Dhagaha cuncunay, Ilaahay iga sareeyo, dhagahayga cuncunaan dareem, ma fahanta? Marka qori oo in laga qaato oo macnaha ma artaa la gudi kara maahan. Baabkiaasna baab oo wuxuu ahaa. Marka mar walba oon meel aadno, staffaa nala socon jiray. Staff la'aan wax ma duubayn riwaayad inta badan, may fahanta? Laba saddex macnaha raaci jireen ilaa habeenkii ama maalin haddaan rabno, staffkaas heegan oo ahaa.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen sheekooyin dib u xasuusiya waxa ay yihiin, oo ay ka mid tahay inaan nahay dad adkaysi leh, dad isjecel iyo sidoo kale dad isgarab siiya marka ay dhibaato timaado. Alfagi waxay noqotay farxad yar oo ka dhex dhalatay burburka. Maanta, tiknoolajiyadda casriga ah waxay soo celisay filim sameeyayaasha Soomaaliyeed. Qof kasta oo filim sameeye ah waa uu og yahay jidka ay ku socdaan waxa furay in ay yihiin hal abuurayaashii Alfagi, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar, shaqadooduna ay ahayd inay dadka farxad siiyaan xilli ay dunidu ka jeesatay. Tani waa sheekada Alfagi, shabakad ku dhalatay burbur, ku kortay rajo, soona nooleysay inay soo baxaan mihnadlayaal kala duwan. Dadaalkoodii iyo nafhurnimadoodii waa kuwa aan ka go'i doonin quluubteenna, marnaba aanan hilmaami doonin. Alfagi, iftiin ka dhex ifay mugdi.
War xumaanta wanaag maahine, war xumaanta wanaag maahine, waana diin looma walwaale, wacad maloola gale,